Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana halkaasi xilka kula kala wareegay wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur, wakhtigan ah wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaanta madaxweynuhu u magacaabay Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaana madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka socota xisbiga talada haya ee Kulmiye, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaal iyo sidoo kale marsharaf kale.
Wasiirka iyaga cusub Cabdixakiin oo ku suntan xisbiga Kulmiye, ahna xinjirtii xisbiga Kulmiye.
Waxqabadka iyo waxbarashada halkay maraysana barnaamij idaacadda ay kasii daayeen ayuunbaa qofkii dhegaysanbaa garan karaa.
Waa nin tabac badan runtii geliyey, maxaan ku dhahay, guulaha wax ku oolka ah ee xisbiga Kulmiye runtii uu ku gaadhay.
Madaxweynaha qarankuna wuxuu idiin soo magacaabay Kulmiye xubintii ugu firfircoonayd ee ugu dadaalka badnayd ayuu idiin soo magacaabay.
Wasaaraddan insha Allah waxaanu rajaynayaa in horumarka wanaagsan iyo arrimaha ay gacanta ku hayaan iyo barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo ta qaranka guud ahaan labadaba ay gacanta ku hayaanna inay sii laba jabaari doonaan.
Haddii aanu nahay Jaamacadda Hargeysa, aanu ugu faraxsannahay waxaa ka muuqda madashan progress aada u weyn oo aad iyo aada u qiimo badan.
Kulmiye dadka ugu firfircoon ee ugu karaamada iyo sharafta badan ee socod badan iyo karti badan geliyey ayuu ka soo jeedaa inankani.
Waxaan aad iyo aad jecel inaan si kaliya laaba usoo dhaweeyo wasiir ku-xigeenkeena cusub Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo runtii ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, karti fara badan iyo dadaal anugu aan ku aqaano, nin xisbiyahana oo xisbiga Kulmiye raggii dhiiggooda usoo shubaya. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala wasaaradda waxbarashada wasiir kusoo dhowow, oo wasaarad ballaadhan, howlaheedu runtii ay culus yihiin, u baahan markaa shaqaalaha iyo madaxduba inay si team work ah oo dadaal iyo kartiya ku jirtay ku shaqeeyaan. Madaxdeeda iminka sii joogna, wasiirkuna hogaamina, saasaan ku shaqeynaa. Waxaan jecelahay hadda inaad kole markaad madaxda kusoo biirto.
Soo dhaweyneynaa Axmedna nasiibkiisa dee kama bixin qarankii iyo maxaa la dhahdaa goli wasiirada uu ku jiraa, wasaaradunbaa laga bedelo, wasaaraddaa kale qorsheynta ayaa la geeyey.
Cabdixakiim Ilaahay ha ku asturo xilkaa cusub ee loo dhiibay. Wasiir ku-xigeenka kale sii la sii sabooteeyana Ilaahay khayr hooga dhigo halkaa uu tagayo.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan Nuur iyo wasiir.